أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل بأن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 25aad oo barnaamijkii bisha Ramadaan iyo axkaamteeda, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii raxmadda, bishuu Ilaahay dadka u naxariisanayey, bishuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynaya, Ilaahu naarta naga xoreey, bishii dadka jannada loo qoraayay, Ilaahu ahlu janna naga dhig, bishii Qur'aanka la soo dejiyey, bishii barakeysneed, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, Ilaahayow Leylat Alqadrna waafaji. Ilaahayow dadka Leylat Alqadr waafajisay oo loo dembi dhaafay Ilaahu nagu dar, Ilaahu ahlu janna naga dhig. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaa jannada inuu nagu wada kulmiyo kulligeena, waalidiinteenan Allah u naxariisto, allahuma aamiin. Walaalayaal, maanta mawduucaan rabna inaan ka hadalno waa mawduuc aad u qiimo badan waaye, waa amaanada waaye. Amaana maxaa laga wadaay? Amaana waa qof walba waxaa laga inuu yidhaha, dadka qaarkood amaana hal nuuc inay u yaqaanaana laga yaabaa. Amaanada maxay tahay, culeyskeedana maxaa waaye, ayaan ka sheekeyneynaa maanta. Si fiican ha loo dhegeysto, waa barnaamij aad u qiimo badan. Alamaana, walaalayaal, waa tashmalu kulli wax walbo ibni aadanka qaado, wax walbo ibni aadanka qaado, ama lacag ha noqoto, ama telefoon ha noqoto, ama guri ha noqoto, wax walbo ibni aadanka uu qaado, amar adduunka ha noqoto ama amar aakhara ha noqoto, qowl ha noqoto ama ficil ha noqoto. Hadalna waa gashay amaanada, ficilna waa galaa. Idan ibni aadanka wax kasta uu qaado, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo, waa amaano waaye. Wax adduunyada khuseeya ha noqoto, wax aakharadiisa khuseeya ha noqoto, amaano waaye. Wax kastaa qaadid waa amaano waaye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka amaanadooda ilaaliyane wuu ammaanay oo wuxuu yidhi: "Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun." Dadka ammaanay waaye, dadka ammaanadooda ilaaliya Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ammaanay. Ammaanada, walaalayaal, waxaa waaye khuluq oo akhlaaqda muslimiinta ka mid ah waaye, asaasi u tahay, asaasi u tahay diinteena. Ammaanada fariida waaye Ilaahay nagu farad yeelay, cadiimah, aada u weyn. Ibni aadanka qaaday, adigaa soo qaaday, wax kugu soo qasbay ma laha, adigaa soo qaaday. Dadkii kale, xayawaanaadkii kale waa diideen, inta kale oo Ilaahay khalqiga abuuray waa diideen, buurihii waa diideen, cirkii waa diiday, ibni aadankaa qaaday. Lisababi dulmihi wa jahlihi ayuu ku soo qaaday. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard." Amaanada waxaan u soo bandhignay cirarka iyo dhulka, waaljibaali, buuraha, fa abaynaa an yaxmilnaha, way diideen inay qaadaan, wa ashfaqna minha, laakiin waxamalaha alinsaan, ibni aadankaa soo qaaday, inahu kaana daluuman jahuula. Daluuman jahuula waa labada ibni aadankaasa soo maahan, dhaalim jaahil ee soo maahan ibni aadanka. Marka walaalayaal, amaanada annaga qaarkood waxaa laga inuu yaqaano lacagaa lagu dhiibto, lacagaa lagu amaanaystay. Amaanada lacag laisku amaanaystay keliya ma ahan, amaanada way badanta, waa arki doonaa amaanada xitaa halhala u kor istaagayna. Idan amaanada, walaalayaal, marka hore waxaan rabnaa inaan ogaano, inaan amaanada ogaano wax culus oo Ilaahay subxaanahu watacaala noo dhiibay inay tahay, waajib ah loo baahan yahay in la haayo, qof walbana loo baahan yahay ibni aadanka inuu haayo loo baahan yahay. Ilaahay wuxuuna amray amaanada inaan gudno, say tahay u gudno, amaanada say tahay inaan u gudno. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Ina Allaha", Ilaahay, "ya'murukum", muxuu idin amraa? Amar waa fiiri. Ina Allaha, Ilaahay, ma taqaana Ilaahay Allah ku abuuray adduunkaa dhan gacanta ku haayo, ku halaagi kara maalintuu rabo, wuxuu ku amray adigoo addoonoo awood lahayn, wuxuu ku amray kaa rabay inaad samaysid an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, amaanada lagugu ammaanaystay ehelkeeda gey.
Meeshii loogu talagalay gey, qofkii kaa rabay u gey, sida loogu talagalay u samee, xukunka idilku waa soo gelaysaa. Laakiin hadda ammaanada lagaa rabo waxaa waaye inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu ammaanaystay aa asal ahaan u haysid waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhigay daliil qofka mu'minka iimaankiisa ayuu ka dhigay. Anas radia Allahu canhu xadiiduu warinayo saxiixa wuxuu leeyahay, xadiidka dheera: "Walaa diina liman laa cahda lah." Diin ma lahan qof aan ballan lahayn, diin ma lahan qof aan ammaano ilaalinaynin. Idan ammaanada, walaalayaal, in la ilaaliyo waa wax uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray. Ammaanooyinka marka way kala duwan yihiin. Tan ugu horeysa waxaa waaye alamaanatu fi lcibaada. Cibaadadaada aa cibaadaysanaysid amaana waaye, Ilaahaa kugu ammaanaystay. An yaltazima almuslimu bittakaaliif, wixii la amray qofka muslimka ah inuu ku iltizaamo ayaa loo baahan yahay. Fayu'addii furuuda diini fayu'addii furuuda addiini kamaa yanbagii, inuu gudo diinta faraa'idkeeda sidii loogu talagalay. Wayuxaafida, ilaaliyo, cala alsalaati walsiyaami walzakaati wa biri alwaalidayni wagayri dalika. Qofka waxaa loo baahan cibaadadaada saa u ilaalisid, waxaa loo baahan yahay inaad diintan ilaalisid. Qeybta koowaad, cibaadadaada inaad ilaalisid. Salaadan Ilaahay uu kuu dhiibay say tahayna u gudatid. Dadka qaarkooda salaada markay galaan kubkubkubuu ka siinaa, waqtigeeda ma tukanayo, shaqadaa ka muhiimsan uu ku leeyahay. Salaada inay say tahay ammaanadeeda gudid waxaa waaye inaad si fiican u soo weysaysatid, salaadana waqtigeeda aad tukatid. Axabu alacmaali ila Allahi alsalaatu fii waqtiha, sidii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kuu amrina. Rasul sal slam wuxuu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." War u tukada saa u aragtaan inaan u tukado. Culummada kitaabbay ka qoreen, muxaadarooyinay ka duubeen, salaada see u tukanaysaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam takbiir alixraam, takbiirat alixraam ilaa altasliim wuu noo sheegay, waa laga soo wariyey nebiga sala Allahu calayh wasalam. Markuu gacmo kas goormuusaan dhihi jiray, intaal kuu saari jiray, markuu rukuucay siduu u rukuuci jiray, samic Allah markuu dhahay siduu u istaagi jiray. Waxaa loogu talagalay marka salaada ammaanadeeda inaad gudatid. Maalin maalmaa ka Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu arkay nin tukanaya, qobqobqobusii wuu baxay, wuu yiri: "Kaalay," uu dhahay. "Salaamu calaykum," yiri. "Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu." Markuu salaanta wuxuu yiri: "Idhab wasalli fa innaka lam tusalli." Bax, noqo oo tuko, maadan tukanini. Ninkii wuu baxay, wuu tukaday, wuu soo noqday. "Salaamu calaykum." Rasuul sal slam dan wuxuu yidhi: "Bax oo noqo, tuko, maadan tukanini." Mar labaad, mar saddexaad uu soo noqday. Bax, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, wallahi saan waxaa makasayo, ani saan u tukadaa." Markaasuu yidhi: "Tayib, haddaba i dhegeyso. Markaa xiratid, Allahu akbar tiraahdo," xadiidka dhan asal waa xadiid musii lisalaati Allah. Markaa rukuucdid, dhabarka taag, wadma'in, ku xasil. Dadka qaarkooda Allah akbar, sami Allah, Allahu akbar, goormuu rukuuci, goormuu sami Allah, goormuu sujuud, ma kala taqaane. Allah kale waxaa arkaysa salaadii afartii rakco 2 daqiiqo buu ku dhammaynaaba. Amaano waayo salaadan Ilaahay kugu ammaanaystay. Waxaa la rabaa marka say tahay inaa u gudid ayaa loo baahan yahay cibaadadaada. Marka soonka amaano waaye, inaad say tahay u gudidaa lagaa rabaa. Ayib, soonkaa soo moysid maxaa waaye? Soonkii iska soonka miya mise soon rasmiya soo moysaa? Soonkii baahidii oonka bis laga qaaday maa soo moysaa, mise soonkii ajirkaa ku helaysa Ilaahay ku amrayaa soo moysaa? Zakada amaana waaye. Dadka qaarkooda xoolaha ma rabaa inay bixiyaan, maba taqaanid, wuu ku dhegan yahay. War xoolaha Ilaaha ku siiyey, kan faqiirka ah maxaa dhaantaa? Waa shaqaysata, nacam, caafimaadka ku shaqaysa Ilaaha ku siiyey, inaa shaqaysta Ilaaha ku waafajiyey, shaqada Ilaaha kuu fuday. Meeqa qofooda sidaadoo kale shaqaystaan xoola haysaneen? Ilaaha ku siiyey, alxamdu lilah dheh. Ilaahay markuu ku siiyey wuxuu ku yidhi marka sanadkii hal mar zaka ka bixi, hal mar sanadkii zaka ka bixi, hal maraa lagu yidhi bas.
Halkaas marna waxaa waaye 2% 2.5% ka bixinaysaa. Idan soonka ammaano waaye, sadaqada, zakada ammaano waaye. Zakada xoola hadduu Ilaahay ku siiyey inaad ka bixisid waa wax loo baahan yahay waaye, waajib waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kugu ammaansaday. Idan cibaadada dhan ammaano lagaa raba inaad bixisid waaye, ammaano laguu dhiibay loo baahan yahay inaa ugudid sida lagugu talagalay. Ayib, cibaadadii waaye. Jawaarixdan, jismigan uu Ilaahay ku siiyey ammaano waaye. Jismigan uu Ilaahay ku siiyey ammaano waaye. Indhahan uu Ilaahay ku siiyey ammaano waaye. Khayr ku fiiri, wax xuna ku arkina lagu dhahay. Dhagahan Ilaahay ku siiyey ammaano waaye, wanaag ku dhegeyso, xumaan ha ku dhegeysanin. Qalbigan Ilaahay uu ku siiyey ammaano waaye. Jismigan uu Ilaahay ku siiyey ammaano waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alcaynu tazni", isha way zinaysanaysaa, "wa zinaaha annadar, waalqalbu yazni", qalbiga wuu zinaysanaa, "wa zinaahu shahwa", waxaa waa atamani, wuu tamanina. Jismigaaga marka kulligooda, waludunu tazni wazinaaha asamaac, xaaje xaraam inay maqasho waaye. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu ilaaliyo. Waxa ugu dambeey marka walfarju yusadiqu maa hunaalika aw yukadibuhu. Idan jismigan Ilaahay uu kuu dhiibay, gacanta ammaano waaye, lugta ammaano, meel xaraam ha ugu soconin, gacanta ammaano, meel xaraam ha ku taabanin, afka ammaano, wax qalad ha ku sheegin, indhaha ammaano, wax xaraam ha ku arkin, dhagaha ammaano, wax xaraam ha ku dhegeysanin. Idan jismigaana ammaano waaye, waa lagu weydiinaahe, ilaali. Kullukum raacin waaye. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiid wuxuu yidhi: "Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac." Waxaa ka mid ahaa wa can jasadihi fiima ablaah. Jismigaaga waxaa ku baabi'isay ama aa ku dhammaysay waa lagu weydiina, ee iska ilaali. Jismigan ammaano waaye, ilaali. Ammaanada qeybta saddexaad waxaa waaye taan naqaano waaye, waxa laguu dhiibto inaa ilaalisid. Ammaanuu qofkuu dhiibta ha ka dayicin, ha ka khiyaanin. Aayat lmunaafiq waaye: "Waida tumina khaan." Hadduu wax kugu ammaanaysto ha dayicin. Wuu kugu ammaanaysta. Dadka qaarkood waxa uu dhiibay saantaa uu dhiibatay waaba inkirayba, wixii uu inkirayba. Xaraam waaye, ammaano waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiid Abu Hurayra warinaya: "Man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda Allahu canhu." Qof hadduu wax qaato, ama ha soo qaato, qof ha ka soo qaato, ama deen ha u soo qaato, ama ha lagu ammaanays, rabo inuu ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka ilaaliya, wuu ka bixina, wuu u fududayna. Waman akhadahaa yuriidu itilaa, qofkii raba inuu qaato, rabo inuusan gudin, ama baabi'i rabo, ama inuu dhaco rabo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku dhibaa. Idan ammaanada lagu dhiibaya qeybta saddexaadna waxa waye ammaanadan aan naqaan dadka lagu dhiibaye. Ammaanadaasna ilaali ugu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku weydiinaa. Ammaanada qeybta afaraad waxaa fi lcamal, markaa shaqaynaysid. Dadka qaarkooda shaqay aadayeen, lacagay ku qaataan. Shaqadii ma intuu shaqay lahaa, intuu hadlaya badan, maba aadayaba. Qof saaxiibkiisa wuxuu leey: "Ii qor maanta inaa imaaday." Khiyaana waaye, khiyaana oo ma banaano. Shaqada intaa joogtida aa shaqaysay. Haddaa gurigaa ka shaqey lagu yiri ka shaqey, laakiin ninka shirkadda iskale hadduu ku yira waqtigaas ilaa waqtigaas imaa, waqtigaas ilaa waqtigaas inaad joogtid waaye. Haddaadan joogaynin inaa u sheegtid waaye. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay: "Hebel ii qorya, saacad ii qor." Waa laguu qoraa. Kan qorayna dembiila waay, kan loo qorayna dembiila waaye, xaraam buu cunaya. Kan waxa uu qorayna xaraam uu siinaya. Ilahina wuxuu yidhi: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Qofka waxaa kaloo soo gelay shaqaa lagu dhiibay. Dadka qaarkood injineerada ama haddii kale dadka fuundiyada, marka wax loo dhiibto, waxii sameeya leedahay, wax yar wuu sameynaa soo biri kugu soo noqda. No, ma banaano. Rasuulka sal alay slam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqinah." Ilahi subxana wa tacala wuxuu jecel yahay qofkiina hadduu camal sameeye, camalkaas inuu itqaaniyo, say tahay uu u sameeya loo baahan yahay. Idan amaanada afaraad waxaa waaye camalka waaye. Waxaa la rabaa qofka amaanadaas waa amaano Ilaahay kuu dhiibay, siday tahay inaa u samaysid ayaa loo baahan yahay. Amaanada shanaad waxaa waaye albeyc washiraa. Markii wax la kala gadgadanayo amaano waaye. Qofku waxaa loo baahan yahay amaanadaas inuu ilaaliyo. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: "Man ghashana falaysa mina." Markaa wax gadaysid, waxaa gadaysay taa u sheeg. Qamiiskaa gadaysid hadduu yahay qamiisaan asli ahayn, asli ma ahan. Haddii lagu weydiiyey asli miya, asli waa, hala soo boodin. Haddaadan aqooni, ma aqaani dheh, wax ku qora meesha ka aqriso. Laakiin adoo og inuusan asli ahayn haddaad tiraahid asli waaye, xaraam waaye. Haddaad tiraahid wixii aad dabooshid, dadka qaarkooda markaa nyaanyada gadanaysaa, mooska gadanaysid, intii fiicneedoo banaanka soo saara, in kili iyo miisaamaa leedahay, Intuu kaa miisaama kaa dalbatmaa mid kaluu ku siina. Markaa soo baxday meesha waxba kuma yaalaba. Maalina wax soo gadaayey oo soo qabanaya, waxaan soo qadanaya mooskan soo gadaaya, mooskan dalbaday maahay, moos kalaaba liisus. Guri markaa imaaday waa yaab, wallahi kan maan soo qaaday. Maalin dambaan fiiri ilaa ninka mid kala miisaanka agtiisa u yaalo. Midka ana maalinta waa maalinta koowaad liisoo qaniinay, waa fiiriyey. Marka kan marka miisaanka agtiisa istaaga, waxaa arkay mooskiiba moos kale agtiisa yaalo. Waxaan ahay, ana maa talabtaka minaka hada, kan kuma weydiisan aniga, kanaan ku weydiis, kan iisaar. Ghashana falaysa mina. Idan dadka waxa gadaaya, xataa khudrada gadaayo, saytaa u sheegay daarta sicirka kala badi, kana waa $1, kana waa $10, kan waa 100 shilin, kana waa 1000 shilin, aday ku taale, laakiin dadka ha qashino, waa xaraam waay. Amaanada lixaadna waxaa waaye mas-uuliyaadka. Qofka markuu mas-uul meel ka noqonayo, haddaadan u dhigma mas-uuliyadda lagu dhiibayo, ha qabanin. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Intaa mas-uul ka tahay haddaad dayacaysa, mid kale ha qabanin. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba xaaskiisa iyo caruurtiisa inuu dayaco, waxba uusan ka ogeyn, mas-uuliya kaloo kumanaankana qof ay qaban karto laaga baahnayn asiga rabo inuu galo, siyaasuu gala ha laga yaabaa, meel shir aan laga baahnayn inuu tagaa laga yaaba. Haddii daruuri tahay, laguu baahan yahay, ra'yigaaga loo baahan yahay, fikradaada loo baahan yahay, shaqadaada loo baahan yahay, wax la gartay.
الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.